Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Ciidanka jabhadda kooxda TPLF ayaa waxaa gelinkii hore ee maanta ay la wareegeen ama duhurnimadii maanta waxaa gacanta ay ku dhigeen magaalada taariikhiga ah ee dhinaca kiniisadda Orthodoxiska magaca weyn ku dhex leh. Waa magaalada lagu magacaabo Lalibela, oo muddo haatan laga joogo wax ka yar 2 toddobaad ay dowladdu maamulaysay, kadib markii ay kooxda TPLF ciidamadeedu halkaasi isaga barakaceen. Dib u qabsashada magaalada lagu magacaabo Lalibela ayaa waxaa xaqiijiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi Lalibela iyo sidoo kale kooxda TPLF afhayeenna u hadlay, waxaana ay sheegeen in magaalada ay si buuxda ula wareegeen oo ay u soo galeen ciidanka jabhadda TPLF, kuwaasi oo sidoo kalena la wareegay garoonka istaraatiijiga ah ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay lahaayeen. Inkasta oo magaaladani ay tahay magaalo qadiimi ah, ayna ku taallo kiniisad caana oo dhinaca madhabta diinta Kiristaanka ee Orthodoxiska lagu magacaabo si weynna loogu qadariyo, haddana ma aha magaalo istaraatiijiyad milatary oo muhiim ah iyadu u leh dhinacyada dagaalamaya, marka la fiiriyo goobta ay ku taallo oo ah goob leexsan amaba meel luuq ah oo aanay inta badan dhinacyada loolamaya si weyn ugu dagaalamaynin. Inta badanna kolba qoladii qabsata magaalada Gasheena ayaa ay gacanta u gashaa oo si fudud ayaa loola wareegaa. Haddaba qabsashada magaaladani lagu magacaabo Lalibela ee ay qabsadeen ciidanka kooxda TPLF ayaa waxa ay xaqiijinaysaa amaba ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ciidamadeeda ay soo gaadheen dharbaaxo, gaar ahaan dagaalka dhinaca magaalada ama deegaanka Gasheena ama gobolka ama zoonka Gasheena lagu magacaabo ka dhacay, halkaasi oo ay sheegeen kooxda TPLF in ay la wareegeen magaalada Gasheena, Ambasel iyo dhammaanba aagaga ku xeeran, kadib markii weerar saddex dhinaca ay ku soo qaadeen, cagtana ay mariyeen ciidamadii dowladda iyo kuwii maamulka deegaanka Axmaarada ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba magaalada Lalibela dhowaan markii ay dowladdu la wareegtay, waxa aynu arkaynay amaba warbaahinta dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay soo bandhigtay ciidan ciidda ka badan oo taangiyada iyo qalabkii militariga oo dhan uu u dhammaystiran yahay iyo maleeshiyaad lagu qiyaasay ilaa 40,000 oo ka mida ciidanka jabhadda xoogga badan ee Fano, ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka iskood u hubaysan ee iyaguna tirada badan, ciidan isugeyn aad u badan oo 50,000 oo askari gaadhaya ayaa lagu qiyaasayey ciidamadii halkaasi galay, oo dhammaanba noocyada kala duwan ee hubka culus ayaanay ku hubaysnaayeen, sida dowladdu iyada afkeeda ay ka sheegtay oo ay ku xaqiijisay in ciidamada difaaca dalka Etoobiya oo ku jooga gaadiidka dagaalka, xambaarsanna hubka culus, ayna taageerayaan diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya, ay la wareegeen magaalada Lalibela ee taariikhiga ah, rajo dambena aan laga qabin kooxdii TPLF inay dib ugu soo noqoto. Haddaba haatan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waa ay ka gaabsatay in ay ka hadasho ilaa iyo shalay guuldarrooyinka isdaba socday ee dhinaca dagaalka, kama aanay hadlin. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP, AP, saddexdaasi wakaaladood ayaa waxa ay dadaal xoog leh u galeen, sida iyagu ay sheegeen, in ay la hadlaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Legesse Tulu, waxaana ay sheegeen inuu taleefonka ka qaban waayey oo uu yamta u galay. Okay, haddaba ciidamada xoogga badan ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya aaggaasi ay ku daabushay waxaa muuqataa in aysan difaacin oo ayna ku filaanin ilaalinta amniga iyo nabadgelyada.
Deegaamadii ay la wareegeen oo ay mar kale cadowgii uga soo baxeen. Waxaa xusid mudan magaaladani lagu magacaabo Lalibela inaanay, sida aan filayo, dagaal ka dhicin. Haddii uu ka dhacay dagaalla, ma aha dagaal xooggan oo laysugu awood sheegtay. Sidoo kale kooxda TPLF iyada naftirkeedu horay markii ay magaalada bannaynaysay waa ay ka carartay oo kama aysan dhex dagaalamin. Laakiin rajada hadda la qabay iyo dadaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ku bixiyey goobaha dagaalka, waxa uu sheegay inaan dib loo soo noqonaynin oo dhammaan goob kaste oo la xoreeyo laga hirgelinayo nidaam rasmiya oo sarraynta sharciga ah. Kooxda TPLF-na rajo dambe lagama qabin, sida dadka loo sheegay, in ay soo rogaal celiyaan amaba ay qabsadaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Maxayse muujinaysaa in magaalada Lalibela furinta dagaal ee Gasheena, ee ahayd meeshii mid ka mid a goobihii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu gacanta ku taagayey ee uu lahaa waa qabanaynaa maalmihii uu gaafmeerayey goobaha dagaalka, in labadaasi goobood ama goobahaasi ay la wareegaan kooxda TPLF, maxay ka dhigan tahay? Maxaa yacni ay muujinaysaa? Waa su'aalo ay tahay in la isweydiiyo. Ciidanka meesha la geeyey ciidan macquula ma ahayn. Waxaa kale oo ku biiray, yacni iyada oo aan la qabanin magaalada la yidhaahdo Dese iyo Kombolcha iyo ereyada, iyadoona ciidamada dowladdu qabanin, ayay dowladda ciidamadeedu galeen magaalooyinka lagu magacaabo Gasheena iyo sidoo kale magaalada Lalibela iyo deegaamo badan oo kale. Haddaba ciidamadii dhinaca Dhese ka baxay iyo ciidamadii horay usii qabsaday Gasheena iyo dhulkaas kale ee Lalibela ay ka mid tahay, wixii oo dhan waa isku biireen. Haddana wixii oo dhan waxaa muuqata inaanay ilaa iyo hadda suuragal noqonin in ay soo celiyaan sarrayntii sharciga ee dowladdu ay sheegtay in la soo celinayo, ama maxaanku idhahdaa to law enforcementigii la hirgelinayey, in xitaa deegaankii Axmaarada laga hirgelin la'yahay. Okay, marka aynu ka imaanno intaasi, hadal tiraba ha iska ahaato, waxyaabaha ay muujinayso marka la fiiriyo, waxaa muuqanaysa inaanay jirin cudud ciidan oo dhinaca dhulka ah oo haba yaraate ee laysku hadlayn karo totally-ba, sababtoo ah ciidan 100,000 gaadhaya ayaa la geeyey aaggaasi. Ilaa 60,000 oo askari ama 50,000 ba iska dheh ayaa gudaha magaalada Lalibela ay dowladda federaalka ah iyo maamulka deegaanka Axmaarada, weliba maamulka deegaanka Axmaarada ayaa si cad u sheegay oo yidhi, yacni wax ka badan 50,000 oo ciidamada deegaanka Axmaarada, jabhadda Fano, maleeshiyaadka iskoodu hubaysan ee macawisleyda ah, maxaan ku dhahay, kuwii federaalka qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya yaa la isugu geeyey meesha. Intaasoo ciidana markay meesha isugu tageen dagaal kumayna qabsanin oo TPLF waa isaga sii baxeen. Okay, haddana dagaal laguma qabsanin oo ciidanka dowladdu waa isaga soo baxeen. Marka meesha labada qolo ma waxay ciyaarayaan kumi kumi miyay ciyaarayaan, oo mid waliba yacni anna wayka, anna wayka, anna wayka, anna wayka? Miyaanay lahayn dowladdu qorshe istaraatiijiyadeed oo dhinaca difaaca ah oo iyadu mas'uuliyad aanay ka saarayn deegaamada la qabto sidii loo adkayn lahaa, kuwa maqanna loo xorayn lahaa? Mar haddii ayna yacni taasi muuqanin, miyaanay meesha ka muuqanin amaba aysan caddayn inaanay jirin haba yaraatee cudud ciidan oo dowladeed oo wax uun qabsan karta ama wax uun difaaci karta? Sababtoo ah meesha intaasoo kunoo ciidani ay ka baxeen, dee markii 10 wiil loo diraba way sii baxayaan bay ka dhigan tahay. Mise waxaa jira mashaariic innagu ayna ogeyn oo la fulinayo? Sidee ciidan tiradiisu intaa la eg tahay oo wixii dabaabaada iyo ee la ogaa watay ay ku suura gashaa in ay aayar magaaladii isaga baxaan iyagoo aan xitaa ku dagaalamin? Marka waxaa muuqanaysa runtii oo halkaasi ka caddaanaysa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu bacaad qool sagaare ku hayo.
In uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali inuu bacaad qool sagaaro ku hayo oo aanay jirin haba yaraate ee wax isagana xitaa difaacaya, oo isagu uu halis maanta ku sugan yahay, sababtoo ah ciidanka iyaga oo cadadkaas leh awoodi waayey ciidan la go'doomiyey oo naflacaariya oo laga yaabo rasaastii inay ka dhammaatay, oo ay suuragal tahay in ay waxoodu uun ahayd oo keliya nooc jabhadayn ah in looga baxa magaaladii taariikhiga ahayd ee Axmaaroo dhan waxay u ballansanayd. Haddii aan halkaa idinka dabageeyo, waxaa dhammaan warbaahinta Axmaarada iyo qaysaska Axmaarada iyo actifiistayaasha Axmaarada iyo aqoon-yahanka iyo barasafoorada Amxaarada iyo ganacsatada Axmaarada waxaa dhammaan ay u ballansanaayeen iyo qurba joog in sanadkan xajka ama ciidda Masiixiga ee hadda maalmaha ay ka dhiman tahay, waxaan u malayn 10 beri wax noocaasa ama 12 beri baa ka dhiman, in laysugu tago oo halkaa lagu wada dharaabuqo oo halkaa si weyn loogu ciido oo guusha iyo geesinimada dadka Axmaarada lagu soo bandhigo ayaa loo ballansanaa oo qorshuhu ahaa. Waa xog ma aha, xog ma aha, waa xaqiiq weeyaan. Warbaahintaa laga sii baahiyey, lacag aruurin baa loo sameeyey, wax ka badan yani maaragtay to 3 bilyan oo lacagta Etoobiya ah ayaa hadda qorshaheedu uu ahaa in loo diyaariyo dadka halkaasi ku damaashaadaya, oo in laysdhex geliyo guushii ciidamada ay ka gaadheen argagixisada TPLF iyo ciiddii Masiixiga in laysdhex geliyo ayaa qorshuhu ahaa, oo halkaa laga wada khudbeeyo, laysku soo wada sawiro. Waxaa abaabulka arrintaa lahaa telefishinka lagu magacaabo ISAT ayaa abaabulay. Marka kuwaa haydinku taagnaataan leenahay, ama geedaha fuula ama maxaanku idhahdaa to meelaha ka maaragtay to ku baroorta. Taasi waxaad moodaa in maaragtay to xoogaa laydinka carqaladeeyey. In dib loo soo aad maaragtay aad ugu soo noqotaanna waxay ku xidhan tahay kolba dadaalka aad bixisaan. Marka waxaan leenahay ha ka caajisina, dib oogu noqda meesha la yidhaahdo Lalibela, oo waa in qorshihii loo dejiyey uu hirgalaa. Okay, haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa ee dowladda federaalka ee Etoobiya, mar haddii isagii ciidankii uu dadaalka geliyey la'aantii aanay shaqaynaynin oo aanay waxba qabanaynin, oo cududii ugu xoogganayd ee Gasheena iyo maxaanku dhahay to halka lagu magacaabo aaggaasi ciidamadii joogay oo ciidamadii dhinaca iyo ka yimid Baxardaar iyo Gondar ka soo galay ee xoogga badnaa ee deegaanka Axmaarada iyo militariga Etoobiya wada socda ahaa, kuwii uu isaga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ah hogaaminayey ee uu garhwadeenka u ahaa ee Kombolcha iyo Dhese iyo qabsaday, ee markii uu ku hubsaday inay la wareegeen uu dib uga soo noqday oo isku biiray oo isugu tegey halka lagu magacaabo Gasheena ilaa iyo eriyada isugu tegey oo Hayk iyo Wijaale iyo dhulkaasoo dhan maaragtayto gacanta kusii dhigay. Haddii maanta si fudud magaaladii Laalibelle iyo aaggaas looga qabsaday, waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isaga naftirkiisa ayaa baxar ku jira. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed Cali waxaa xaqiiq ah inaanay daroon waxba difaacaynin, oo difaaca daroonta iyo diyaaraduhu ay yihiin wax kooban oo ay burburiyaan uun goobo muhiima. Waxaa la rabaa goob kasta oo ciidan daroonta iyo diyaaraduhu ay qabtaan ama ay xoreeyaan, ciidan mug iyo miisaan leh oo isdifaaci kara in loo sameeyo. Marka halkaasi waxaa ka muuqata xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah oo inoo sheegaya in aysan jirin cudud ciidan oo dowladda Etoobiya ay maanta leedahay oo laysku hadlayn karo ayaa halkaasi inooga soo baxday. Oo xataa haddii maxaanku idhaahdaayeto xaaladdu ay sii adkaato, dee hadda ka dambe wax joojinayaba male. Teeda kale, kooxdan TPLF waxa ay dhab noqotay oo xaqiiq noqotay, yacni kaartadii dib u gurashada inay maaragtayto waxbaan istaraatiijiyad iyo qorshaynaynaa, dib u gurashadoodii ayaa caqligii maaragtayto ay ku keeneen ayaad mooddaa inay isticmaalayaan.
Oo ay ciidamadii dowladda meel cidlaa ku baabi'inayaan, oo maaragtayto ay soo fogeysteen, inay ciidankii dowladda soo fogeysteen, hubkoodii, qalabkoodii iyo waxoodii oo dhan inay aayar si tartiiba ula soo baxeen. Kadibna markay soo fogeysteen meel iyagu ay isla og yihiin in maaragtaa laysku wareegeysanayo. Maalinka lagu kala baxo aagga inta u dhaxaysa Dase meesha la yidhaahdo iyo Gashena inta u dhaxaysa, marka lagu kala baxana, dee waxaad moodaa laamiga uun horey u qaad ilaa iyo kolba meeshii, maxaan ku idhaha, shaydaan ku hor istaago. Meel kasta waad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdowa, waxaan arrintan in yar ku falanqaynaynay sababta ay ku dhacday in kooxda TPLF si maaragtay yacni fudud oo sakhiran inay aayar uga dhex qadeeyaan magaaladii taariikhiga ahayd ee loo wada ballansanaa, intay iska soo galaan inay aayar isaga habsadaan, iyadoo oo 60,000 oo ciidana wax gaadhaya ay magaaladaasi ku sugnaayeen oo ay maaragtay joogeen. Yacni maleeshiyaadka kooxda Fano marka laga yimaado ciidamada kale ayaa ciidanka meesha ka galay waxa uu ahaa wax aan haba yaraate ee la qiyaasi karin ama aan innaba caadi ahayn, oo yacni tiradii ka batay wixii oo dhanna iyaga oo aan dagaalaman babaxin. Marka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa weeye waa nin Kuush ah oo aan isku nahay Kuush. Waxaan dhihi lahaa, niyahow, meesha ayaan maaragtay xoogaa way dhib badan tahay, maaragtay in la yidhahdo ra'iisul wasaarihii baa meel cidlaa looga cararay. Nimankana mara maaragtay way yaqaanaan in laga cararo. Maxaan ku idhahdaa to dadka intaan lagaa cararin adigu soo carar baan leenahay, oo meelahan Kamise iyo deegaanka Oromada meelaheeda difaac ka gal, sababtoo ah waa muuqataa xaqiiqda iyo waaqaca dhabtu waa muuqdaa. Mar haddii cududii xoogga badnayd ee qabatay aaggaasi ayna maanta lahayn karti ay ku difaacaan magaaladii ay qabsadeen ama tuuladii ay qabsadeen, waxaa muuqanaysa inaanay jiri doonin karti ay ku difaacaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna. Marka dee drones iyo diyaaraduhuna cirkay duulaan, meesha lagu dirirayana waa dhulka. Kuwa hawada duulayana waxay dumiyaan waa daaraha iyo, maxaan ku dhahayeto, baabuurta oo ay duqeeyaan. Kuwana hadda waxaad moodaa baabuur dambe iyo iyagu inaanay maaragtayto shuqul isku lahayn, oo TPLF-tu ay la jaan qaadayso, oo ay markay dib u guranayeen gaadiidka inay fogaysanayeen oo ay badbaadsanayeen, oo gaadiidka ay oogu talagaleen inay ku difaacdaan deegaanka Tigreega. Haatan wixii ka dambeeyana iyaga oo qaaqaawan sidoodii oo cagacad oo, maxaanku idhahdaa to, nin waliba galaaskiisa ama caagadiisa uu wato in ay iswajihi doonaan iyaga iyo ciidamada. Xilligaasi ma shaqayn doonto marka daroonna ma shaqayn doonto, bahasha la yidhaahdo miigna ma shaqayn doonto. Waxaa shaqayn doona oo caadi u shaqayn doonaahi waxa uu noqon doonaa ciidanka lugta. Ciidanka lugta ayaa noqon doona waxa shaqeeya awoodda ugu badan ee lagu loolamayo. Waxa wax qabsada ama dal dumiyana waa ciidanka lugta. Sawirkan muuqdaahe waa gaadiidkii maalinkii la gelayay Lalibela ciidankii galay weeye. Waa mid ka mid ah sawiradii oo aan dib u soo raadiyey. Waxan oo ciidana yani waa qaybtan waa taangiyadii iyo suuyadii iyo tiknikadii dowladda ee Lalibela galay wey. Intana wax walba ka adagba, yani 10 taangi iyo 50 gaadi oo, maxaanku idhahdaa, to gawaadhida dagaalka iyo kuwa gaashaaman iyo waxa isugu jira yaa meeshan maraya. Ciidanku wuxuu ahaa wax un Ilaahay xaalkooda og yahay. Maleeshiyaadka Amxaaradu waa ka badnaayeen wax walba. Waxa marka hadda soo galayna ee magaalada laleeyahay waa qabsadeenna waa dadkan sakaraadka ah ee qoryaha wata wey. Maaragtay, qorigaas dabada jeexan bay wataan. Marka waxaa weeye, waxaa inoo muuqanaysaa inaanay jirin moraal, inaanay jirin niyad, inaanay jirin kalsooni, inaanay jirin isku xidhnaan, oo hawshu ay tahay yacni nin walowba ha isku dhimanin. Yacni ninkii dhintaahi dhulka wax kuma leh. Caqli badan baa meeshan shaqaynaya oo waana uga mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay dib oogu noqda Lalibela. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo bal hadda qabsashadii Lalibela iyo sababta ay ku timid tan iyo.